Muxuu kala duwan ee laamaha dowladda iyo dhaqanka iyo dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka waan salaamayaa. Waxaa kaloo aada u salaamayaa ardayda qalanjebinaysa iyo waalidiintooda runtii, iyo dadkii soo tababaray, jaamacaddii soo tababartay ee soo gaadhsiisay maanta in halkaa soo. Aad baan u salaamayaa, aad buu mahadsan yihiin runtii. Waxaa farxad ah inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjebintiina. Runtii waxaad muxuu ahaa hal waxaad soo gaadheen heer baad ka soo gaadheen waxbarashadii, weliba tu waxbarasho caadiba waa tu caafimaad oo nolosha bini'aadanka saameynaysa yaa laidin baray. Waa hawl culus runtii oo wakti adag u baahan, oo dad xanuunsanaya laga shaqaynayo, oo adigoo nasanaya lagu yeerayo wakti gooraan goor ahayn, goor xun baa lagu yeeraya, adoo jiifa, adigoo nasanaya ayaa lagu dhawaaqay muxuu ahaa qof xanuunsanaya. Marka hawshaan waa inaad dul qaataan. Waa muxuu ahaa runtii waa hawl karaama leh. Marka hore waa nolol bilaadan baad badbaadinaysaa, Ilaahay ku galgalee. Marka taasna xilkaan inaad qaadaan waa laidin dhaariyey, in dhaarta aad fulisaan ood u shaqaysaan si dimir muxuu ahaa ku jiro, maslaxa ku jirto iyo muxuu ahaa naxariista ku jirto inaan yaan muxuu ahaa yaan aad muxuu ahaa idinku boorinayaa. Aad iyo aad baad u hambalyaynayaa waalidiintii kusoo dadaalay ardayda iyo ardaydii ku dadaashay inay soo halka soo gaadhintaba. Hal guulaysta guulaysta. Runtii profesorka ka hadlay Cabdisalaam tayada muxuu ahaa waxbarashada. Haddii aan tahay waxbarasho la helin, runtii wanaag caafimaad fiican la heli maayo, injineer fiican la heli maayo, macallin fiican la heli maayo, dhakhtar muxuu ahaa dhakhtar fiican la heli maayo. Marka waa muhiim, waa muxuu ahaa in la hubiyo in waxaan baranaynaa caafimaad ahaato ama aqoon kalaba ahaatee inay tayo yeelatahay waa muhiim. Waa sida profesorku sheegay weeyaan. Annagu haddaan nahay guddiga tacliinta sare, waxaan naga go'an inaan ilaalino tayada intaan karayno. Aad iyo aad baan muxuu ahaa xil culus weeyaan runtii, waayo waxbarashadu waxaa la idhahdaa in malaa maqasheene haddii hore waddan in la burburiyo lama baahna diyaarado iyo kaarayaal loo soo qaatay xabadee. Haddii tacliintooda ay hoos u dhacdo oy baaba'do, waxaa xumaanaya dhakhaatiirkoodba, yaa xumaanaya caafimaadkoodii, waxaa xumaanaya muxuu waddooyinkoodii, waxaa xumaanaya muxuu ahaa dhismahoodii, waxaa xumaanaya intaba. Waxa waa tayada aqoonta ay ku odhan tahay. Marka waa human capitalkii, waa resourceka ummadda iyo biniaadamku iyo dadku yaa tihiin. Waxaad tihiin nimcada Ilaahay ummaddan u soo saaray inay wax u taraan baad ka mid tihiin resourcekeeda oo dala weliba oo dala weliba yaad ka mid tihiin. Marka haddii ayaan tay laydinku xambaarin aqoon taya leh iyo muxuu aha xirfad taya leh iyo aqoon iyo muxuu ahaa dhaqankii tacliinta laydigu barbaarinin, waxba ummadda ugu tari maysaan. Marka annagana haddaan commissionkaan nahay, waxaan ku daalaynaa jaamacaduhu ama tacliinta sareba guud ahaan inay tayo yeelato runtii. Xitaa shahaadooyinkaad qaadanaysaan ee imika la siinayo maanta la siinayo, annagaa xaqiijinaynaa tasdiiqintooda, waan baaraynaa meesha kasoo dugsi sare ma soo baxay, ma ka soo baxay dugsi sare, ma soo baxay jaamacaddu, goortuu soo galay, goortuu ka baxayo. Waxaan ogaanahay imika xan badan baa jirta magaalada oo aan ka aragnay in haddii aanan dugsi sareba soo marin ama muxuu ahaa ama jaamacadda goorta ma soo galay iska qalinjabin ayaan maqalay. Laakiin waan hubinaynaa shahaadooyinka aad qaadataan inay qofku soo maray darajadooyinkii waxbarasho inuu soo maray. Waan hubin doonaa, yaan ku daalaynaa kuwa hadda gelaya iyo kuwa qalinjabinayaba. Kuwa gelaya waa la hubinayaa ee hadda gelaya jaamacadaha gelaya, kuwa qalinjabinayna meel baan isku taagaynaa iyana war jaamacad shahaada la siiyey ma tahay tusax ayaan hubinaynaa. Runtii waxaan ku kalsoonahay Cabdisalaam meeshu joogo ee jaamacaddu ka mas'uul yahay inuu waajibkaasi gudanayo oo xil weyn iska saarayo hadda la sheegay. Annaguna waxaan ku hambaleynaynaa inay tayada caafimaadka ee muxuu ku ballan qaadeen jaamacaddu inay ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.